Loogu soo dhoweeyey ee looga shaqeeyey inuu waddankiisii hooyo ku soo noqdo, oynu aada iyo aada uga baahannahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna wax inoogu qabto. Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, maadaamaynu ka mid nahay caalamka oynu ictiraafkii ugu horeyna helnay. Waxaa shacbigeena laga doonayaa in la midoobo, in la wada jiro, in horumarkeenna uun laga shaqeeyo. Suldaanku insha Allah wuxuu qeyb weyn ka noqon doonaa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ka mid yahay lafdhabarta oday dhaqmeedyada iyo salaadiinta bahda dhaqanka ee caanka ku ah wadajirka iyo nabadgelyada aynu maanta Somaliland uga baahnayn. Maanta waa soo dhoweyntii, wadahadal badan baanu suldaanka la geli doonaa, waanu iswareysan doonaa, dhaqankoo dhan iyo xukuumadda way kulmi doonaan. Maanta soo dhoweyntii unbay ahayd. Waxaan leenahay salaamu calaykum suldaan, ku soo dhowow iyadoo shacbigaagii, madaxdaadii, dowladdaadii ay heegan kuu wada yihiin. Ku soo dhowow ciiddaadii hooyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.